Dhinaca dowladnimaduna ka jirto waa Soomaali heshiis ah oo dastuuray heshiis ku tahay iyo qaab doorashay heshiis ku tahay iyo awoodo ay heshiis ku tahay iyo siyaasad ay heshiis ku tahay in la keenaa la rabaa, oo uusan ruux hadda qasbi kara dadka Soomaaliyeed wuxuu ku maquurin karaana ma jiro.
Kusoo dhawow Maamul Wanaag oo ah podcast ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Mahad Waasuge, waxaan ahay agaasimaha Somali Public Agenda iyo sidoo kale martigelyaha Maamul Wanaag Podcast. 25 sano ayaa laga joogaa markii bishii Agosta ee sanadkii 2000 lagu dhisay Jamhuuriyaddii saddexaad magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Shir weyn oo lagu maamuusay sanad guuradaas ayaa dhowaan lagu qabtay magaalada Carta, oo sidoo kale lagu daafuray Peace Memorial ama museum. Doctor Baadiyo iyo anigaba aan ka mid ahayn dadkii qeybta ka ahaa daafurkaas. Geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya rubuc qarni kadib weli waa qabyo. Nidaamkii federaalka weli lama dhammaystirin, dib u eegista dastuurka weli waa socotaa, dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyadana khilaaf siyaasadeed ayaa weli ka dhex jira. Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo waa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dib u heshiisiinta. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii kaalinta weyn ku lahaa qabsoomidda shirkii Carta 25 sano ka hor. Waxaan isla ka sheekaysan doonaa, isla gorfayn doonaa Jamhuuriyadda saddexaad 25 sano kadib. Marka hore, Doctor Baadiyo, waxaa kusoo dhawaataa Somali Public Agenda iyo Maamul Wanaag Podcast.
Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ustaad Waasu.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qiimeyntaada meesha aan joogno Jamhuuriyadda saddexaad 25 sano kadib. Dabcan markii la dhisaayeyna hiigsi iyo waxbaa muuqday oo iyo filashada iyo rajada aaday u weyneyd. 25 sano kadib markaa dib u fiirisid, maxaa ku qiimeyn lahayd meesha aan joogno?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Horta qiimeynta, marka wax la qiimeynayo, qiimeynta wax sahlan horta ma aha. Waxay u baahan tahay criteria wax lagu qiimeeyo oo lagu fiiriyo. Marka dadku laakiin guud ahaan marka la fiiriyo, laba siyaa loo fikiraa marka laga hadlaayo 25 sano ka bacdi shirkii Carta iyo natiijada ka dhalatay. Mid waxaa waaye waktigaas xaaladdu say ahayd iyo maanta say tahay. Dadku markaa qaar waxay leeyihiin xaaladdu say ahayd marka la fiirsho, maanta meel fiicanaa la joogaa. Dowlad Soomaaliyeedaa jirta, dowladda federaalaha jira, caalamka dowladda Soomaaliya laga ictiraafsan yahay. Marka waa ujeedaan oo Soomaaliya dowladnimadeedii waa la soo noqotay. Sidaas waxaa waaye waa argument waaye.
Hal qiimeyn.
Hal qiimeyn waaye. Marka qiimahaas waxaa waaye marka waa qiimo si positive amba si oo iijaabi ah u fikiraysa waaye. Waa qayb waaye, dhinacaasa ka fiirinayaan. Dhinaca labaad, dadka kale waxay ka fiirinayaan markii hala qiimeeyo la yidhaahdo, war 25 sano maxaa la qaban karay? Meesha laga soo dhaqaaqa waa la ogyahay, laakiin 25 sano jid saxa ee dowladnimo dhisid ah, oo dowladdu waxay ka bilaabataa dad Soomaaliya heshiis ah. Halkaas waxaa la isugu tegay Soomaaliya inay heshiisaa la isugu tegay. Dhowr kun oo qof wada isugu tagtay, waa la heshiiyey. Waxaa la yidhi dowlad Soomaaliya aan dhisano. Dowlad waxaa la dhisay ku dhisan dhaqanka Soomaalida ku samaysan oo si qabiilnimo xukunka loo qaybsaday. Dowlad waxaa waaye la yidhi shareecada Islaamka lagu dhaqmo. Dowlad dadka Soomaaliyeed ha u dhexaysa la yidhi waaye. Dowlad waxaa lagu magacaabaa dadka ha u dhanaadaano oo qabaa'ilka yararka iyo kuwa waaweynka ah oo kulligood ay ka qayb galeen, xildhibaanada ka qayb galeen. Taas waxaa waaye mogta 4.5 marka laga hadlayo saas waaye ayaa lasoo dhisay. Marka hadda Soomaalidaas waa heshiis waa la yidhi 25 sano ka bacdi processkay soo martay marka la fiirsho, kufaakacaagii faraha badnaa intuu la ekaa marka la fiirsho, waxaa waaye 25 sano ka badanaa la qaban karay.
Waxa la qabtay wax ka badan
ayaa la qaban karay, ayaa la qaban karay. Oo marka waxaa waaye oo Aad iyo aaday uga hooseysaa marka rajadii.
Rajadii iyo filashadii.
Rajadii iyo filashadii dadka Soomaaliyeed ay qabeen waqtigaas ay sugayeen. 25 sano waxay sugayeen Soomaaliya, Soomaalida hadda joogta aan ahayn oo intaan ka fiican. Maxaa yeelay haddii ay isku duubnidii iyo wadajirkii sidaas loo ilaali lahaa, Soomaaliya maanta wax kale ayay noqon lahayd oo dadka Soomaaliya caalamka la tartan la gasha weyn. Laakiin taas hadda aad iyo aad ay uga hooseysaa. Qiimeyntaasna waa qaybta dhinacaas ka fiirinaysa waay. Sidaa darteed marka la isku wada daro, 25 sano muddo yar maaha. Kufaakicii ugu badnaayna waa ogtahayo, dad dagaal sokeeye ka soo baxay oo dib u heshiisiintii la raba aan la samaynin, dib u heshiisiinta lagu saleeyey xukunka noo qaybiya lagu saleeyey, oo markaa dowlad markaa ay ka dhalatay aan meelay degta lahayn oo aan ciidan lahayn oo waxba aan lahayn ay ka dhalatay ayaa ka soo baxday. Marka aniga waxaan dhahayaa, kusoo gabagabaynaya qaybtan, waxaan dhahayaa haa, Soomaaliya guul weynaa laga gaaray shirka Carta, iyadoo 10 sano dowladda noqon waayey dhibka Soomaaliya ku dhacay. Reer Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele way ku mahadsan yihiin. Dad Soomaalida abaabushana iyakana qayb weyn ay ka qaateen oo dhib weyn ay la mareen, kuwa wasiirada noqda iyo kuwa xildhibaanada noqdaba. Runtii dowlad in la sameeya run ka ahayd. Laakiin tabartuna waa yareed, hawshiina sidii la rabay ma aysan qabsoomin. Marka 25 sano kabacdi hogaanka jooga 25 sano kabacdi ee amba nationalka ah, heer sare, heerka qaran ah, amba dowlad goboleed jooga, amba waxgaradka Soomaaliyeed ee maanta jooga, waxaa la rabaa inay la tahay inay fahmaan 25 sano waqti yar maaha. Marka waxay tusaale ka Waxay tusaale ka tahay qalooca galay dowladda iska Soomaalida oo Soomaalidana mas-uul ay ka tahay madaxdeedu.
Rubuc qarni waay. Waxaa dabcan ka mid ahay dadkii markaas shirka si firfircoon uga shaqeynayay markii la dhisayay Jamhuuriyadda saddexaad. Waana sheegtay oo 10 sano ayay Soomaaliya dowlad la-aan ahayd. Shirar badan oo ka fashilmayna waa jireen oo ama lagu qabtay wadamada dariska ama xitaa Masar lagu qabtay. Marka maxay ahaayeen tiirarka ugu waaweyn ee lagu dhisay Jamhuuriyadda saddexaad ee aa u aragtay inay guul ahaayeen?
Su-aashaas waxaa muhiim ah marka laga hadlaayo horta in la fiiriyo dowladda Soomaaliyeed maxaa lagu dhisay hore ee shaqay weyse.
Tii 60-kii miya?
Ha. Dowladda Soomaaliyeed dhismaheeda runtii waxaa laga bilaabay 1943-dii. Fikirka dowladda Soomaaliyeed ee 60-kii gobonimada inta qaadatay ee dowladda noqotay waxay ku dhisan tahay. Marka dowladdaas waxaa lagu dhisay in la yidhi waxaan nala fiicnayn qabiilka iyo qabyaaladda, in lala dagaalamo labadaas ayaa lagu dhisay. Waxaa lagu dhisay Waxaa fikirka SYL ka soo baxa, saasaa lagu dhisay.
Waa fikirkii SYL.
Somali nationalism marka uu bilaamayo waayo xoogeysanayay ayaa lagu dhisay. Waxaa kaloo lagu dhisay waxa la yidhaahdo dowladda la dhisayaahu inay noqoto dowladdii muuqaalka dowladaha reer galbeedka leh oo nidaam doorasho oo majoritarianka ah, dadka xisbiga ugu codbadsha ah, taas oo dhaqanka Soomaaliga runta aan waafaqsanayn, ku dhisan mataqaanaa wada tashiga iyo wada heshiinta ku wada dhisan aan waafaqsanayn. Waxaa kaloo lagu dhisay in diinta la yidhaahdo lama inkiraayo diinta, laakiin diinta iyo dowladda soo dhexgelin.
Hala kala saaro farqi diin cala dowla.
Ha, aniga hadda dhihi maayo cilmaaniyiinay ahaayeen, laakiin itijaaha dowladda lagu dhisa dowladdaasay shapekeeda, muuqaalkeeda lahayd. Dadka jooga micnaheedu maa inay diinta kasoo horjeedaan, ma aha saas.
Si fiican.
Dastuurkana saasaa ku qoran oo articleka 98aad dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran mabaadi'da Islaamka wax kasoo horjeeda.
Kii 60-kii.
Ee ka 60-ka. Mabaadi'da Islaamka wax kasoo horjeeda ee dadka sharci loogama dhigi karo, laakiin wax laga fuliyey iyo wax laga shaqeeyey ma jirin.
Ma jirin.
Marka mabaadi'aasa ku dhisneed marka nidaam dimuqraadi ah oo liberaal ah waxay ku dhisneed mataqaanaa oo la dagaalamaysa dhaqanka dadka la
Oo waafaqsanayn dhaqankii Soomaalida.
Soomaalida waafaqsan lagu dhisay. Marka dowladdaas way duntay. Marka waxaa dumiyey dagaalkii ay ku qaaday dhaqanka ku qaaday oo qabiilkii ah iyo dagaalkii ay ku qaaday diinta waqtigii weliba ciidamadu ay dalka xukumayeen ku qaaday. Labadii baa marka waxaa ka dhashay diin la dagaalankana xarakaadka Islaamka ah ayaa ka dhashay oo ku xoogeystay oo yiri dowladdaanu diinta ay kasoo horjeedaa, aan is abaabulno. Qabiil la dagaalankana dowladdii waxay u qabsantay dowlad qabaa'il dowladda qaatay iyo qabaa'il dowladda mucaaraday oo hub qaatay.
Saasaa marka ay ku fashilantay dowladdii ay 91-dii ku burburtay. Marka markii 10 sano marka ay la ismari waayey, wax kasta la sameeyey, la isku dayey, waxay ku qasbanaatay marka Carta marka la yimiday qaabkaas qaab ka bedelan. Qaabkaas qaab ka bedelan. Qaabkaas waxuu ahaa marka waxaa la yidhaha qabiil in la aqbalo. Shala qabiilka waa la diidanaay. Islaamkii in la aqbalo. Shala islaamkii sheekadiisu afkala baxaanay ahayd, wax weyn ma ahayn in la aqbalo, la qoro. Labadaas horta ayaa aasaas looga dhigay Labadii marka ay diidanay dowladdii ka horeysay oo ahayd islaamkii iyo qabiilkii ay diidaneed, labadii baa lagu dhiso labadaana aasaas u ah mujtamaca Soomaaliga, rukumada aasaaska ka ah bulshada Soomaaliga waa labadaan.
tiirar looga dhigay.
Marka dowladdu waa inay labadan aqbasho si dowladda loo aqbalo. Waa garad soo in laas aqbalaa la rabaa. Marka mabda'aas marka aniga dastuurka ayaan aniga ka ahaa coordinator ka ahaa.
Qoristii axdigii.
Axdiga la dhisaayay.
Qaran ee kumeel gaarka ahaa.
Kumeel gaarka aniga la yidhaha Professor Cawaale, labadayna ayaa u xil saarnay. 30 ruux ayaa la isugu keeno mathilaya 4.5 ka min shan shan la isugu keenay iyo 30 ruux.
30? 30 qof.
Aqoon-yahano ah, 30 qof ah.
Oo guddi ah.
Oo guddi ah ayaa ka shaqeynaya, muddo bilahan ka shaqeynaynay. Marka dadka la isugu keenay meeshaas waxay ahaa dad khubara ay ahaayeen runtii, aad iyo aad wax u yaqaana, iyo shan dumarka Soomaaliya ka socota iyo 4.5 ko si isla eg min shan shan looga keenay 30-kaas ruux ayaa dastuurka sameeyey.
30 aha.
Marka iskoolka ku yaala meesha Carta aan ku samaynay, 30 maalmood aan dastuurka ku samaynay marka.
30 qof iyo 30 maalmood.
Iyo 30 maalmood. Exactly. Dastuurkaas marka aan samaynay, ergooyin ka socda qabaa'ilka oo ilaa 900 iyo xoogaa ah ayaa ansixiyey, waxayna ku ansixiyeen 97% ayaa lagu ansixiyey. Dastuurka marka axdigaas marka la sameynayay, dowladda ajnabina ma qasbayn, lacag lasma siinayn. Soomaali fadhiisatay geed hoostiis oo tashatay oo waxay heshiis ku tahay samaysata oo ahaa axdigaas runtii. Marka waxaad arki kartaa waa marka ugu horreysa Soomaaliya axdi ayadu ay leedahay ay samaysatay, ay ka tashatay, ay go'aan ka qaadatay axdiga, axdi qarameedkaas kaasuu ahaa. Marka Carta waxay ahayd axdi qarameed dadka Soomaaliyeed heshiis ku yahay. Dhaqankii Soomaaliga ahaa 4.5 oo dadka xumaanay ka sheegaane waa la khaldi karaa sida loo isticmaalayo, laakiin ma xuma, wax xuma ma jiraan. Marka criteria xumaanta marka la yidhaahdo waxaa waaye 4.5 waxay sheegaysaa in dhammaan qabaa'ilka kuwa waaweynka iyo kuwa yararka xukunka laga qaybgeliyo. Marka horena lagama qaybgeli jirin, qabaa'ilka yararka lagama qaybgeli jirin. Marka inay xuntaha ma ahee, laakiin qaabka loola macaamiltamay iyo qaabka dadka loogu soo xulay iyo qaabka loo isticmaalay ayaa si khaldan ayay noqotay, iyo in lasoo dejiyo oo institutionka dowladda lasoo dhexgeliyo 4.5 ilaa waxay ahayd in lagu soo xulo baarlamaanka un bis ayay ahayd, laakiin in hoos loo soo dejiyaho ma ahayn. Sidaa darteed aas-aasku wuxuu ahaa marka in dhaqankii la tixgeliyo, diintii la tixgeliyo, dowladdii mataqaanaa ay noqoto dowlad aas-aaskeeda aqbasha. Aas-aasku waa qabiil iyo islaam inay yihiin aqbasha. Dowladda noocaas ahoo axdigeedana samaysata ayaa Carta laga soo sameeyey. Taasay marka ay sifadaasay lahayd dowladda Carta lagu soo sameeyey.
Arrinta oo 4.5-ka ma dastuurkii si cad uga caddayd mase wuxuu ahaa uun heshiis lagu gaaray in beelaha lagu ay ku qaybsadaan?
4.5 waxay ka timid shir ay isugu tageen jabhaduhu Soodare ayay ka timid, oo markii la waayey qaab wax loo xaliyo la waayey, ay yidhaahdeen marka qabaa'ilka waaweynka ahna ha isla sinaadaano, qabaa'ilka kaleetadoo Soomaalida ahna inta la isku daro qaybta ay ku qaadanayaan baarlamaanka ha noqoto nus ha noqoto. Ee hadda qof la xaqiray, qof hoos loo dhigay midna ma jirine, ee kala qaybsi awoodeeday ahayd, awood la kala qaybsanaya ahayd. Marka
Marka waxaa xiise leh 4.5 waxaa markii hore soo dhisay, soo jeediyey jabhadihii beelaha ee dalka xukumaya markaas meelaha kala duwan joogay. 97-dii ayaan qiyaasayaa Ethiopia.
Soodare.
Southern Ethiopia. Marka yani taasaan ka xaqiijinaya.
Maya, marka fiiri, marka Carta isugu tagnay, intaan Carta la teginay ka hor shirar ayaan qabanaa anaka oon ka shaqeyna. Dhowr shiraa la qabta. Shirka ugu horreeya waxaa waa shirka aqoon-yahanada, 60 aqoon-yahan oo dalka dibadiisa gudaha laga keenay oo qabaa'ilka Soomaaliya kulligeed ah ayaa laisku keenay. Su-aasha ah, su-aashaanaa timid marka waxyaabaha see dadka Soomaaliya xukunka loogu qaybaa. Waxaan aniga halka Xamar ka diyaarinay oo aan la hadalnay Jenaraal Cabdulqaadir Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa paper soo jeediyey oon si qabiilka looga fogaado oo wax kale loo sameeyo, si gobolada Soomaaliya wax loogu qaybsado, Ayaa wuxuu keenay nidaamkii sideedda gobol ee Soomaaliya oo isticmaalku ka tegey In lagu qaybiyo dadka Soomaalida.
60-kii.
Mashruuc uu keenay, qoraal ah uu keenay oo meesha ka jeediyey. Dadka waa ku diideen, aqoon-yahanadii waa ku heshii waayeen qaab xukunka dadka loogu qaybsho. Maxaa jira, 18-kiina waa la diiday gobol, sideedda gobol waa la diiday, degmooyinkii waa la diiday. Waxaas eexay ku dhisneed. Isticmaalkii waqtigiisa waxaa la yidhi qabaa'il qaara isticmaalkii afiiqiino oo u eexday. Kabacdina Maxamed Siyaad Barre dadka u eexdaa la yidhi oo qabiil gaara ahay. Waxaasaa la wada akhriyey, wax lagu criteria waa la waayay, ayadoo afduulasha ka tagaan. Marka aqoon-yahanadii nasiib darro yani waa xalli waayeen, waa sheegi waayeen waxba. Odayaashii marka Soodar ka qayb galaa yimideen oo shir kale loo qabtay. Annakaa naqaana yidhaahde 4.5 saasay ku timiday. Waa la waayey waddo kaleetood oo dadku ay aqbali karaan oo wax loogu qaybi karo, inkastoo la aqaanin xataa 4.5-ka sida la yeelayo, dadku say u qaybsahayaan. Haddii aanba Hawiye Daarood kuwata la siiyo, kuwatada say u qaybsahayaan, ila qaaraan kama dhexeeye. Marka qaaraanka ugu horreeye la isticmaalo waxay noqotay 4.5 baa la abuuray. Kabacdina waxaa la yidhi see Hawiye loogu qaybahaa? Hawiye se u qaybsado, qaaraan Hawiye ka dhexeeya ma jira ay qaybsan karaan. Waxay noqotay haddana in marlabaad la fikro saa la yeelayaa. Marka sida ugu fiicneed, runtii ninka ugu fiicnaaye runtii hogaamiye kooxda Hawiyaha runtii ayaa ugu degdeg badneed dadka qaybsaday kuraasta. Maxaa yeele waxaa hogaaminaya waaye araga xogcadaa ah, Cali Ugaas Cabdulle ayaa hogaaminayay. Isaga marka lasku keena dadkii guddiyadii arrintaas ka tashanaysa, marka la isku keena wuxuu ku yidhi: "Xaaja ma rabo, nin kasta warqadahu siiyey, warqadaha loo qaybsho, ha qoro, Hawiyaha u qaybiyo kuraasta si isaga la tahay." Markaasuu guddiga inta meel fadhiisiyo wuri, "Isku dara marka nambaro, isku dara, dadka u qaybiya." Markaasaa reer kasta waxaa usoo baxay nambar.
Waa garta.
Nambarka usoo baxay dhammaan waa la wada aqbalay. Hal reeraa diiday. Reerkiina waxaa waaye reerka diidan qaanuuna samayno oo dhahaya guddi arbitration samayno 40 oday ah. 40-kaas oday baa la horgeynaya ruuxii diida iyo qabiilka qaybsa waayeba ayagaa u qaybinaya. Marka kuwaas marka dadka inay hortagaan waa diid, waa ka cabsanayeen. Maxaa yeelay kuraasay ka yaray karaan waana ka badi karaan, ma garata? Marka saasaa dadka usoo qaybsadeen muddo markay murmayeen. Qabaa'ilka waxay usoo qaybsadeen kuraastay usoo qaybsadeen. Saasaa marka qabaa'ilkii waa waaweyn tihin lahay ma waaweyn isku haysta, qabiil waaweyn oo hub qaato oo dagaalamay ka haystay, kuraas yaraa kusoo aada. Marka maxaa jira, wuxuu kusoo aaday dhalashaa wax loo qaybsanaya ee looma qaybsanayo waa badanahay iyo waa yarahay looma qaybsanayo.
Hub badanaa haystaa iyo
Ya ay badan haystaa. Tan kale waxaa loo qaybsahayaa qabiilka kor wax ka qaybsaha, meesha kore uu ka dhasho ka qaybsahayaa, kabacdina hoose usoo degana. Marka qabiilkii bata soo hoos soo socda waxaa ku aadaya tiro yar ee kuraasa ku aadaysa. Waa fahamta soo maa? Laakiin taasu ma fiican tahay mase waa xun tahay? Dad badan waxaa waaye tirada kuraasta badan dadka horta maxaa lagu dheefi? Soomaaliya inay wada jirtaa ka muhiimsan. Dadku inay wax qore kasta ka qayb gashaa ka fiican, laakiin qaabka loo xulaayo qaab saxa inuu noqdo, dad waxgarada in lasoo xulo ayaa ka fiican. Ma ahee shardi ma aha marka qofku waa tiro badanahay, xildhibaano badan aan haystaa aniga oo jaahil ah oo waxba garanayn oo go'aan aan gaari karin oo cod lahayn oo iska fadhiya meelaha oo mushaar iska qaata. Waxaas waxay u tarayaan reeraha lama arko.
Arrintan oo 4.5 25 sano xikmad iyo caqli ka duwan waa la la'yahay. Of course doorashooyin ma dhacooyin oo doorasho qof iyo codo kale haddii ay dhacaysaa badiil fiicanay noqon lahayd oo xoogaa bal wixii lagu baandheeyo. Saa sheegtayna Soodare 97-dii nimankii hogaami kooxeedyada fadhiyaa aragtidan ka timid. Dad gaaroo sidaan usoo ikhtiraaco la ogyahay ma jiraan intaa ogtihiin oo la dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa aragtidan markii hore shirka ka jeediyey?
Maya, arrintu waxay ahayd labad waxay ka bilaabatay Hawiye Daarood. Hawiye Daarood ashayay, ma ogtahay, dagaalku ayagu asal ka ahaa. Ayaga markay kale adkaa waayeen ayaa nimankii siyaasiyiinta ahaayo ayaga ahaa ay waxay wareedhe saatan si ma ahee, ma isla ekaanaa? Halkaasa ka bilaabata, ma ogtahay, si isla eg muu qaybsanaa. Markaa kabacda waxaa bilaabatay marka qabaa'ilka kale saa laga yeelaa. Marka halkaasay dooda ka bilaabata. Marka halkaas waxaa dhahay qabaa'ilka kale marka waa in Dirtana ayadana ay nala mid noqoto, kabacdi Digil Miriflaasaa laga yeelaa, haddana waa inuu nala mid noqdo sida qabaa'ilka kale laga. Halkaasay ka bilaabatay. Dadkana waa isla fahmeen, isla joogay waqtigaas, saas in la yeelo.
Arrinta oo waxaa sheegtay laba arrin oo 60-kii la ilduufay ama aanan xoogga la saarin in lagu saxay Carta, oo tii beelaha beel in la aqoonsado inay Soomaali beelo tahay oo awoodihii Matalaadii beel loogu saleeyo iyo diintii. Laakiin marka la fiiriyo dowladdii rayidka ee 60kii dhalatay oo la qiimeeyo matalaadii xildhibaanada, oo la fiiriyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii beelahay kala ahaayeen iyo guddoomiyihii baarlamaanka, weli practicekii beelaha waa laga dhex arki karaa. Marka ma waxaa leedahay afka unbay ahayd aragtidii SYL oo ahayd in dadka ay siman yihiin oo aanan qabiil la sheegin, mise waxbaa iska bedela markii dowladda la dhisaayay? Sababta marka evidencega practiceka waa ka duwan yahay in macnaha aan qabiil la tixgelin jirin.
Horta waxaa Horta SYL markii laga hadlaayo, waxaa la rabaa in saddex SYL ay jirta. Hal SYL ma aha. SYL gobonimo doon ah oo dadka Soomaaliyeed ugu celcelisay oo bartay Soomaaliyaan nahay, shanta Soomaali waa in la mideeyo, waa inaan kala qaybsanaanta Soomaalida iska dhaafno, waa inaan isticmaalka iska kicino, waa inaan dowlad noqono, dadka ku abaabushay, ma garata, oo codkeeda uu gaaro Soomaaliya meel kastay joogto gaartay, oo waxaa lagu magacaabaa SYL gobonimo doon ah. Gobonimo doon waaye. Marka waa movement SYL. SYL labaad waa SYL xukunka qabsatay 1956dii ay madax noqdeen SYLshaas ilaa ay kasoo socoto ilaa Aadan Cabdulle ayay SYL kaas ayaa taariikhaas leedahay, waa 1967dii. SYL aan xukun.
56 ilaa 67.
67dii waxaa waaye xukun aan la aqaanin, dowladnimo casri oo aan la aqaanin, dad aan aqoon badan lahayn, laakiin visionkii, aragtidii Soomaaliya inay dowlad noqoto ku shaqayhaya. Laakiin marxaladaas marka xukunka ah waxaa marka soo bilowda marka qabiilkii shalay ay aasayeen oo qabiilku ma jira ay lahaayeen, markii la gaaro doorashooyinkii iyo markii la gaaro xukun qaybsigii, qabiilkaasu ilkihiisoo bannaanka soo dhigta. Laakiin haddana ma gaarin heer uu dumiyo qarannimadii iyo dowladnimadii, ma uusan gaarin. Laakiin dareenka qabyaaladda iyo xukun qaybsiga marka la soo gaaray waa soo xoogeystay, oo qabyaaladda la inkiraayay iyo in la rabay waaqic waa noqon weyse runtii. SYL saddexaad waxay SYL oo Maxamed Ibraahim Cigaal madax ka yahay, oo markii dowladdii la dhisay
Oo ra'iisul wasaare ka yahay.
Ra'iisul wasaare ka yahay markii la dhisay ilaa SYL ilaa laga inqilaabo SYL.
Waa 2 sanay jirtay.
Ha, 2 sana jirtay. Marka waxaa waaye SYLshaas waxaa runtii nasiib darro ah, waxaa madax ka ah nimaan weligiis SYL noqonin oo hal sana keliya SYL ahay. 66dii SYL kusoo biiray.
67dii ra'iisul wasaare noqday.
Markaas kabacdi waxaa loogu daray inuu noqdo secretary generalki awoodda ugu sarreysana xisbiga SYL ka ahaa. Marka halkaas waa laga guuray mabaadi'da SYL, waa laga guuray halkaas. Waa marka musuq maasuqa iyo mataqaanaa dowladdii lagu dheelaayo, dhalinyaradii wax ka soo barato oo baagamudo noqotay, fasaad xoog badan ee dalka ka dhacay, doorasho la boobo waqtiga ay dhacda waayo. Marka waqtigaas marka waxaa haddana ku dhammaatay hal xisbiyay noqotay. Marka SYL xisbi keliya dalka ka taliya oo hal ruux keliya mucaarad ku yahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen mucaarad ku ahay. Dhammaan inta baarlamaanka soo gasho dhan kulligeed xisbiga ayaa la soo geliyey oo hal xisbi noqotay. Marka nidaam kale talis oo hal xisbi noqday ayaa ugu dambaysa ku dambaysay SYL markii Maxamed Ibraahim Cigaal oo madaxda ka noqday. Taasna waxay sabab ka noqotay in madaxweynihina lagu dilo, ciidamadina dalka ay qabsadaan. Marka yani saddexdaas SYL aa jirta. Saddexdaas marka la fahmna saddexdaas SYL. Marka waxaan kusoo noqonaa su-aashaada marka waxaa waaye ku saabsan fikirkii SYL ka ahaay. Su-aashaada ma kusoo celin kartaa?
Macnaha practicekii dowladdii rayidka waxaa ka dhex muuqdo in beelaha ay la tixgelinayo.
Ha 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 Waa run, waa run. Marka ugu horeysa horta tixgelin beeleed waa jirta mar kasta. Dowladdii lagu dhisay 56dii qabiil lama tixgelin. Soomaaliya soo u fahamto, lix wasiiraa la sameeyey. Lixda wasiir, laba ka mida wasiiradaas waxay ahaayeen jilibka Sacad ah ee Habargidir, labana waxay ahaayeen Cismaan Maxamuud. Soo afar ma aha? Midna waxau ahaa Xawaadle, waxau ahaa Sheekh Cali Jimcaale, midna waxau ahaa Dir oo Degele Miriflana ah ayuu ahaa. Fiiri, wax ka qayliyey Iyo wax dacwo ka qabay iyo maxaa reeraba looga dhigi waaye, dacwo ma jirin.
ma jiran.
Waxaa marka arrintaas aad iyo aad uga hadlaya kitaabka memoirka uu qoray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu leeyahay marka dadka wasiirada laga dhigay ayaa waxaa dhacday wasiir marka wasiir laga dhigay guriyaa la siihaa, baabuur waa la siiyey iyo darawal. Marka wuxuu yiri magaalada magaalo yaray ahayd mogtahay, dadkuna baabuur ma haysan, guryana ma haysan mogtahay. Waxaa dadka kale iska dhaadhiciyeen oo xildhibaanada ahaa ruuxii wasiir noqda gurina waa gurina waa helaa, baabuur waa helaa, mushaar fiicanna waa qaadanaa.
barwaaqo helaa,
Marka doorashada ku xigta 59-kii marka waaba aad iyo aadaa la isugu jabay.
Tartan culusaa dhacay.
Tartanka maya, tartan maba dhicinoo waxaa waaye SYL qaadata xukunkii oo dhan kulligeed.
Maya, SYL dee ministerial positionski ayay ku tartameen.
Maya, SYL baa rabtay inay Haa, marka dowladdaas marka la dhisaayay marka taqriiban foura loo qaybsaday, 0.5 iska dhaaf ka dhaaf.
0.5 ma jirin.
Foura loo qaybsaday si isla eg ayaa xukuumadda u qaybshay Cabdullaahi Ciise, waana waxaa ka xanaaqay dad badan oo kamid ah oo siyaasiyiinta caamka ahay, SYL ahay, oo weli fikirkii ahay qabyaaladda maxaa loo tixgeliyaa rumaysan. Laakiin isagu waay arag uu noqdo oo markii uu arkay wixii ka dhashay 60 iyo 56-dii dowladda dhisay iyo kabacdi dareenka dadka abuurantay, waxa uu go'aansaday marka inuu dhammaan qabaa'ilka soo wada gelsho. Laakiin qabiilkii u qaybshay si isla eg u qaybiye ma ahee, laakiin xisbiga leegada inay soo galaan oo qasab Marka xisbiga inay kusoo biiraan, maxaa jira majoritarian la aaminsan yahay, xisbi mucaarada iyo coalition systemkaas laguma shaqaynin.
qasab ahayd, okay.
Marka horta halkaasay kasoo bilaabata 4.5. Tan labaad waxaa waaye midda kale oo ka muuqato waxaa waaye markii gobonimada la qaatay ayadana waa ka muuqatay oo Aadan Cabdulle waxa uu diiday runtii marka madaxweynaha isaga loo doortay, dad badanoo waxaa jira rajayhaya ayagu inay noqdaan prime minister. Marka wuxuu diiday dad badan oo qabiilka Hawiyaha inay prime minister oo xukunka in la baahiyo oo qabaa'ilka loo qaybsho.
noqdaan
Halkaas ayadana ay jirtay. Marka saa darteed mar kasta ilaa Maxamed Siyaad Barre tixgeliye, markaad fiiriso golaha sare ee kacaanka, guddiga sare ee ugu sarreeya shanta ah markaad fiiriso, si qabiil ah ayaa loo qaybinaya. Marka qabiilku waa
inkastoo aanay Digil Mirifle markaas.
Waxaa marka laga reebo, marka Digil Mirifle laga reebo, laakiin waxaa waaye saasuu u qaybinayay aa loo qaybinayay Marka saa darteed mar kasta qabiil waa la tixgelinayay ayadoo la inkiraayo haddana laleeyahay qabiil ma rabno iyo qabyaalad ma rabno.
ku jirin. beelaha kale. Waxaan usoo noqonaynaa tiirarkii ay ku dhisneed jamhuuriyadda saddexaad oo Carta lagu dhisay. Kow, waxaa sheegtay 4.5 inay mid ka mid tiirarka ahayd. Waxaa kaloo markaas dib loo soo celiyey nidaamka baarlamaaniga u eg ee madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo ay laashay dowladdii militariga. Maxaa tiirarkaas marka la fiiriyo iyo nidaamkii dee in la daadajiyo, decentralized system ayaa markaas lagu heshiiyey. Dabcan waxbaa iska bedeli doono. Maxaa is leedahay waa macnaha ka dhigtay Carta guul oo lagu yagleelo dowlad saddexaad? Ma qabiilkii in wax lagu qaybsado, nidaamkii hore lasoo celiyaa ayay sirta ahayd, mase waxyaabo kale oo waxaa jiro qeyb ka qaatay inay guuleysato?
Waxyaabo badanaa jiray runtii, hal xaba ma aha. Waxaa ugu muhiimsan waxay ahayd waxaa tabar beelay jabhadihii. Jabhadihii waana kala qaybsameen, waana daciifeen jabhadihii awoodoodii. Waxaa xoogeystay bulshada rayidka ah ayaa xoogeysata oo tacliintii iyo caafimaadkii iyo dib u heshiisiintii tiimkeena ka shaqaynaya Xamar joogay iyo kuwa gobolada joogo dhan kulligeed meel kastay joogeen. Waxaa aada u samaysmay bulsho rayid oo kasoo horjeeda jabhadaha oo abaabulan oo midaysan ayaa samaysantay. Ra'yil caamkaas ayaa xoogeystay. Waxaa xoogeystay ganacsigii, ganacsatadii oo communication iyo idaacado aan ahayn idaacadihii jabhadaha la sameeyey sida Horn Afrique samaysmay. Waxaa marka bulshadii baa xoogeysatay Soomaaliyeed oo jabhadahana kasoo horjeeda ayaa xoogeysatay. Marka xaaladaasaa horta abuurantay. Xaaladdaas markay abuurantay haddana waxaa waaye qodobka labaad waxaa waaye dadku waxay dareemeen inay xukunka qaybsadeen. Carta markii la isugu tegay nidaamka hadda cusub lama keeni karine, nidaamkii muxuu ahaa la yaqiino 60-kii Ayaa dib loo soo celiyey oo dib loo soo celiyey oo kaas baaba Soomaalidu ay taqiinay, kaas oo dib loo soo celiyey.
Ayaa dib loo soo celiyey.
Laakiin waxaa ugu dhacay, waxaa ugu muhiimsan markay guushii marka Carta laga gaaro oo ku saabsan dowladda sida Soomaaliya, waxaa dhib weyn ka yimiday dowladda Etoobiya. Runtii xaqiiqatan dowladda Etoobiya dhibka ka yimid waxaa waaye waxay u aragtay jabhadihii, waxay u aragtay nimanka madaxda ahay horta, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii Cabdiqaasim Salaad iyo Cali Khaliif Galaydh, inay ahaayeen laba nin oo mar wasiira ka ahaa jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxay u aragtay marka dowladda Maxamed Siyaad Barre dib usoo rogaal celisay ay u aragtay. Markaasay jabhadihii u yeertay, marka ayadana dowladda la diriray, markaasay dib u abaabushay. Taas horta waxay ahayd waxyaabaha ugu weyn. Tan labaad, waxaa kaleetoodoo ayada nafteeda factor ah oo ayadana ah dowladda nafteeda say u shaqaysay iyo madaxdii markaas hawsha waday capacity-ga ay u lahaayeen inay dadka Soomaaliya la heshiiyaan, ay furaan albaabkooda, ay calaaqaad fiican la yeeshaan, ay is abaabulaan, ayadana mustawaha aan ka rabna waa ka hooseeyey. Marka yani waxaa jira waxyaabo badan oo factoro ah oo keenay Inay shaqay weyso dowladdu, heerkii la rabay inay ay gaari weyso.
inay shaqey weyso. Su-aal aan ku weydiin rabay ahayd maxay u shaqey waysay, sababtoo ah waqti yar kadibba shiraa ka bilowday Kenya. Waa sheegtay Ethiopia oo jabhadihii dib u maaragtay xoojisay. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladdii meesha kasoo baxday caalamkana taageero kama helin iyo aqoonsigii u baahnayd. Waxaa loo arkayay dad background islaamiyiin leh oo ama islaax ama maaragtay oo Maraykanka iyo dowladda markaas haddii ay taageeraan ay waxweyn u tari lahayd, taageeradii ay laga filayeen ma bixinin.
Runtii waxaa waaye horta waxaa la rabaa taariikhda in laga run sheego, ma ogtahay, oo aan labaclabacda laga dhaafo iyo kutirikuteenta. Aniga markhaati baan ka naha, ma ogtahay, baa joogna. Marka Soomaaliya horta waa dumi laheyd haddii qabaa'ilka loogu simi lahay.
Waa sababtaan ku weydiinayo.
Waxaa waa Soomaaliya dadka badbaadiyey waa dadka dareenka islaamkaa leh, dadka dareenka islaamkaa leh oo amba iskool la furay, amba jaamacado u furay, amba ganacsi isku aaminay, ama mataqaanaa dagaalada hala joojiyey musaalaxa ka shaqeeyey. Dadkaas oo dhan dhammaantood oo fara badan, dadkaas oo dad Soomaaliyeed waaye, oo fara badan oo deegaanada kala duwan jooga oo kaaba qabiilo leh oo culumo leh ayaa runta dadka Soomaaliyeed badbaadiyey. Waxaana la yidhaahdaa Soomaaliya waa mujtamac bulsho xoog badan waaye, strong society, oo waxaana xooggaas keenaya xiriirka ka dhexeeya ama networkiga ka dhexeeya ee qabiilka ah iyo diinta. Labadaas ayaa xoojinaya bulshadan oo waxay noolaa kartay dowlad la'aan, ay noolaa kartay dowlad la'aan. Meel weyn gaari ma karto, laakiin waxaan ka warramaa survivalka, jiritaankooda. Waa jiri karaan dowlad la'aan dadka Soomaaliyeed, waa jiri karaan, ma baaba'ayaan, ma burburayaan dhammaantood. Shacbiga waa shacbi xoog badan oo iskaalmaysta oo aada isugu xiran. Taas waa saas waay. Marka saa darteed musaalaxadii markii lasoo gaaro oo laga shaqaynayo runtii anaga waxaan ku jiray dadkii marka islaax hogaaminayay mashruuca ku saabsan dib u heshiisiinta Oo bulshada rayidka ah Xamar joogana aan kamid ahayn, aan kana shaqaynaynay, wadajir ka shaqaynaynay.
heshiisiinta aha.
Marka anaga xoog waxaan saaraynay dagaalada in la joojiyo, Soomaaliya dowlad la dhiso aan ka shaqaynaynay. Saa darteed abaabulkaas si xoog badan waa u galnay annaga. Laakiin kaligeena ma ahayn. Dhammaan waxaa waaye culamo badanaa nagula jirta. Marka dambe kaaba qabiiladii waxgaradkii baa soo galay, dadka dibadaha joogaa soo galay, Soomaalida. Marka Soomaaliya oo dhan kulligeed ay ahayd. Sabab loo faquuqo marka nimankaana xarakaad islaamiya ka tirsan yihiin loo faquuqa ma jiro, waa muwaadiniin dadka dhan kulligood. Marka muwaadin kasta dowrkiisa inuu qaato ayaa la rabaa. Marka dowrkeena waa qaadanay, alxamdulilah, shaqo fiican aan qabanay. Guushiina way soo baxday oo dowlad ayaa meeshii lagu dhisay oo islaamkii aan rabnay in lagu dhaqmo, cala alaqali dastuurkeeda ku qortay in islaamka uu aasaas u yahay shuruucda dadka Soomaaliyeed, oo wixii kasoo horjeeda diinta islaamka ay tahay laqwi iyo baadil ay tahay. Waa meeshii baa kasoo baxday runtii. Laakiin mushkiladan ah wadaad ayaa meesha yimid, dadka Soomaalida wadaad.
Ma jirtaa in Maraykanka uu taageeri waayo?
Maya, Maraykanka Anaaba ku sheegaa haddaba shirkay timid, ma ogtaa, safiiradii Maraykanka ahayd waqtigaas joogtay, safiiradda runta aad iyo aad inoo ula dhacsanayd mashruuca, laakiin arrintan fasaadkeeda waxaa iskale Meles Zenawi ayaa iskale oo u arkayay dowlad yaroo Jabuuti la yidhaahda inay Ka qaadatay mataqaanaa isagoo atoora meesha iska dhigaya inay dowrkii isagoo uu ku fashilmay inay guusha qaadatay. Kow, qodobka labaad, in bulsharayada ay meeshii ay awood ku yeesheen iyo dad asiga dadka isaga ag joogi jiray oo la shaqaysan jiray inaysan ahayn. Isaga ayaa marka wuxuu fasahaadiyey. Wararka ugu dambeeya aan helayno, macluumaadka aan helayno, waxaa waa isaga ayaa Kenya fasahaadiyey, isaga ayaa IGAD dowladaha dhan fasahaadiyey. Marka maadaama Soomaaliya ay kamid tahay IGAD, marka ay kamid tahay, ayaga ayaa xiriir waxay la lahaayeen runtii Maraykanka iyo dowladaha reer Yurub oo dhan kulligeed. Ayaga khadkaas meesha waxaa la yidhi meesha balaaya ka dhacdo wadaadaa dowladdaa dhistay. Saa waxaa lagu eedeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdiqaasim Salaad iyo kulligood inay yihiinba ka tirsan yihiin ururada islaamka oo xarakaadka ay ka tirsan yihiin ayaa lagu eedeeyey waqtigaasna. Hadda waxaa waaye waa ogtahay waqti oo waxaa waaye wadaad nimanka reer galbeedka oo wax islaam dad islaam ka shaqeeyahaya ay gacan ku leeyihiin agtooda waxaa waaye waa iska celin waaye. Halkaasaa marka waxaa ka bilaabata marka cadaawadda la cadaaweysanayo runtii dowladdii Carta iyo inay taageero heli weyso.
Shiraa wuxuu ka bilowday Kenya, 2 sano ayuu socday, kadibna dowlad federaal ayaa maaragtay oo kumeel gaar ah ayaa ku dhalatay meeshaas. Dabcan dee dadkii aan qeybta ka ahayn nidaamkii Carta ay ka noqdeen madaxda ugu badan. Marka maxaa is leedahay waa isbedeleen, waa iska bedeleen rukniyadii lagu dhisay jamhuuriyadda saddexaad ee magaalada Carta ka soo baxday markii Kenya la yimid?
Wax iska bedela lama arko. Waxaa isbedela keliya madaxdii. Shalay waxaa madax ahaa niman aan ahayn jabhadihii Carta, keliya xukunkay kala wareegeen. Jabhadihii baa awood loo yeelay. Dowladda Etoobiya taageeraysa arrintaas, dowladda Kenyana way la socotay. Marka awooddii waa laisku wareejiyey oo waxay kasoo wareegtay dad aan jabhadihii ahayn, waxay kusoo wareegtay dadka jabhadaha ahaa jira ayaa awooddii qaatay. Laakiin systemkii la rabay 4.5ki waa la bedeli waayey, qabaa'ilki waa la bedeli waayey. Waxaa kaloo bedelma shalay qabaa'ilka waxay soo xulahayeen kaabaqabiilada soo xulahayeen. Hadda waxaa kaabaqabiilada dowrkooda waa la daciifiyey, jabhadaha ayaa awood ku lahaa xulitaanka xildhibaanada.
Xildhibaanada, ha, waqtigii oo Kenya.
Mbagathi ha ku lahaa. Marka ayakaa la empower gareeyo, ayakaa awood la siiyey inay meesha ay say rabaan ka yeelaan runtii. Intaas baa isbedeshay iyo nidaam federaala in lagu heshiiyey, taasaa soo korortay. Nidaamka federaalka ahaa doodeedu waa ka dhacda Carta, laakiin meel lama saarin. Laakiin shirkii Mbagathi ka dhacay, Kenya ka dhacay, ayaa ugu dambaystii lasla qaatay in nidaamku nidaam federaaliya noqdo.
Dowladda federaalka, dowladdii Carta ku dhalatay waxaa la dhihi jiray dowladda TNG, Transitional National Government, dowladda qaran ee kumeel gaarka. Marka saa sheegtay, Kenya Mbagathi nidaamkii federaal, axdii federaala la qoray. Kumeel gaarnimadaas marka oo Carta kasoo bilaabatay, waxaa la dhahay waa laga gudbay 12-kii, 2012-kii. Waxaan ka joognaa waqtigaas hadda dhowr iyo toban sano. Marka marxaladdaas 2012-kii oo la dhahay kumeelgaarnimadii waa laga guuray ilaa iyo maanta oo 2025-ta aan marayno, ma kuu muuqdaan wax iska bedelay tiirarkii ay ku dhisnayd jamhuuriyadda saddexaad?
Jamhuuriyadda saddexaad waxay ku dhisneed wax iska bedelan lama arko. Maxaa jira, 4.5 ayaa salka ahayd xukunka awoodda u loo qaybsado sideedu waaye. Farsamadu waa lagu dheeli karaa, waa la qurxi karaa, soo ma? Laakiin 4.5 sideeday u taagan tahay. Dowlad fara badan oo wasiiro badan qabiil loogu qaybahayo sideeday u taagan tahay. Muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed weli waxaa jooga ciidamo ajnabi ah ayaa jooga oo waktigaas la keenay maxkamadihii ka bacdi ciidanka yimiday. Marka ciidanka Etoobiya say u baxaan Ha, say u baxaan ciidamada la keenay waa soo badanayeen, waa sooma yaraanin.
2007-dii.
Soomaaliya institutionadii la dhisi lahaa mustawihii la raba aaday uga hooseeyaan, amba amni ha ahaadaan amba institution kale ha ahaatee. Weli dalku ma midaysna oo mataqaana isma wada haysto. Dowladaha federaalka ah gudahoodana Fitna ka socota oo iskuma qaabaysna. Ayaga iyo dowladda federaalka ahaydna si la rabo uma wada shaqeeyaan. Institutionadii waa qabyo kulligood, dastuurkii weli waa qabyo. Marka run waaye, waxaa waaye waa dalka gudihiisa loo soo guuray. Doorasho dalka gudihiisa ay ka dhacayeen, xukunka waa la isku wareejinayay. Muxuu ahaa, dagaal weyn oo hadda oo burburiya dowladnimadii ma dhicinin. Qabaa'ilkii qabiilnimadii shala loo dagaalamayay oo sida qabaa'ilka waaweynka ahayd dagaal saas ma jiro, laakiin haddana khilaaf siyaasadeed oo magacaas qabiilkaa leh waa iska jiryaa. Marka dhaqan siyaasadeedkii madaxda Soomaaliyeed wax iska bedelay lama arko. Dhaqanku waa dhaqankii, waa xukun boobkii, xoola boobkii, muxuu ahaa, sharciga aan loo hoggaansamaynin, dowladda ajnabiga ku tiirsanaanteedii, waxaasoo dhan kulligood oo dhaqan xumo ahaa waqti hore ahaa ilaa hadda way ka taagan tahay meel kasta gobollada Soomaaliya iyo dowladda federaalka gudaheedaba weli waa ka taagan yihiin. Marka dhaqankaas hoggaanka ku saabsan Soomaalidu ay ka siman yihiin oo hadda aysan ahayn ninka maanta madaxda keliya, kuwa ka horreeyey, kuwa kasii horreeyey ay wadaagaan oo ku saabsan ah Soomaali waxay heshiis ku tahay, amba qaanuun ha ahaato, amba xeer ha ahaato, ambaba waxay heshiis ku tahay waxay rabtaa ha ahaatee, Soomaali heshiisaha dowlad noqon karta.
Makuu muuqataa in yani uu muuqdo ififaalo in at least elite-ka ama madaxda siyaasiyiinta ama xukunka joogaan ay isku dayayaan inay rukniyadii Jamhuuriyadda saddexaad ay ku taagneyd qaar ka mid ah ay bedelaan? Tusaale, 2023-dii golaha wadatashiga qaran heshiis uu gaaray oo arrimaha doorashooyinka waxaa ku jirtay in xafiiska ra-iisul wasaaraha la bedelo oo lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa ku jirtay in 4.5 aan loo baahnayn oo doorasho qof iyo cod la aadi doono oo aanan qabiil la tixgelinaynin. Madaxweynahana toos ay shacabka usoo dooranayaan. Yani ma kuu muuqataa in nidaamkii parliamentary structure-kii, awood qaybsigii 4.5-ka si un loo arkay in laga yara guuro haddii dee tabarta iyo means-ka la haysto ay suuro gelinayaan, oo misleedahay siyaasiyiinta marxalad hadda 25 sano kadib waxay joogaan ay nidaamkii Jamhuuriyadda saddexaad aysan sidiisa inay kusii wadaan aanay rabin?
Horta marka mawduucan ka hadlayo, maadaama aad marka aad sheegaysa aad tiri la taliyihii madaxweynaha waaye arrimaha dib u heshiisiinta, waxaa la rabaa horta in la fahmo inaanan ku hadlaynin magacaas hadda.
Si fiican.
Aniga waxaan ku hadlayaa magaca aqoon-yahaan Soomaaliyeed oo ay arag ku ah arrimahan oo dersay oo maxaa Soomaali anfacaya ayaan ku hadlaya. Marka aniga hadda kuma mashquulsaniba, waxaana ku mashquulsanayn aadan wax uga qoraa arrintan. Kitaabkayga ugu dambeeyana runta arrintan aad iyo aad u taxliilinaya, analysis u samaynayaa. Aniga waxaan ku mashquulsana hal qodob unbaan dadka ugu celceliyaa. Waxaan ugu celceliyaa, Soomaaliya dowlad waxaa lagu dhisaa laba un si kaloo lagu dhisi karo dowla ma jirto. Xoog dowlado nin inta yimid isagoo xoog la inta kale dadka xoog badiyey oo markaa kabacdi uu isagu sida uu rabo u dhisa dowladnimadaas, dowlado badanaa ku dhisma sidaas. Kabacdi dowladaha badan qaarna saasay ku joogeen, qaarna isbedelaa ku dhaco, markaa kabacdi nidaam dimuqraadi sii aadeen, evolution ay aadeen. Waxaa kaloo dowlada lagu dhisaa heshiis, wax heshiis lagu yahay, heshiis lagu yahay oo inta la fadhiisto sidaas iyo sidaas aan u dhaqanaya la yidhaahdo. Carta ayaa waxay ahayd wax heshiis lagu yahay la sameeyey, inkastoo mucaarad ay lahayd Carta. Waxyaabaha ay Carta la kicweysana waxaa ka mid ah inaan la isku raacsanayn. Mujtamaca Soomaalida dhaqankiisa waxaa ka mid ah markay qabaa'ilku ay shiraayaan, go'aanada waxaa lagu qaataa consensus, waxaa la yidhahdo ijmaac, wadar ogol ayaa lagu qaataa. Mujtamaca Soomaalida dhaqankiisa wadar ogolaa ku jira ee kuma jirto annaka ayaa aqlabiyad leh Iyo codaa la qaadayaa iyo gacantaa la taagayaa innagaa saddex, waxaas kuma jiraan dhaqanka Soomaaliga, kuma jiraan. Aniga marka waxay ila tahay, waxaan anigu dadka u celceliyaa, Soomaaliya hadda xoog iskuma muquuni karto. Marka qaybta xoogga horta meel iska dhig, waxaa soo haray wax heshiis lagu yahay. Soomaaliya waxaysan heshiis ku ahayn dowlad kuma noqonayso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, amba siyaasiyiin ha ahaadaan amba waxgaradka ha ahaadaan, dhammaantood waxaa la rabaa inta la fadhiisto la hadlo, sidee baan dowladnimadeynu ay u shaqaysaa, sidee baan u dhaqanaa, ay heshiis ku tahaa la rabaa. Marka la heshiiya laakiin waxaa la rabaa kabacdi institutiono heshiiskaas fuli kara inay jiraan oo la sameeyo. Marka iyo hoggaan heshiiska fuliya, hoggaan horkaca heshiiska, dad heshiis ah iyo hay-ado heshiiskaas fuliya oo yidhaahda waa lagu heshiiyey, oo haddii ay soo baxaan dad mukhaalafa samaynayaahu qaanuunkaa lagu qaadaya. Marka qaanuunka heshiiski ka dhacay ayaa lagu qaadaya. Hadda marka dadka Soomaaliyeed waxay hadda heshiis ku yihiin lama arko. Waxaysan heshiis ku ahayn dastuurka. Waa qodobka ugu horeysa ee Soomaaliya heshiis inay ku noqoto waxay ahayd dastuurka in lagu heshiiyo, ilaa isagaa dadka inuu isku haya ay tahay. Dastuurka heshiis laguma aha. Waxaan lagu hayn awoodaha dowlad goboleedyada heshiis laguma aha. Dowladda federaalka awoodeeda iyo awoodaha dowlad goboleed ay u qaybsan tahayna heshiis laguma aha. Waa garad soo ma aha? Sida loo maamulaa dalka heshiis laguma aha. Calaaqada dibadda sida loola falgelaa heshiis laguma aha. Marka siyaasad waadix ahee dadka Soomaaliya heshiis ku tahay hadda ma jiro. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda inay fahmaan. Ani waana ku celceliyaa, waana hadda waan sheegayaa, qiblada dowladda in loo jeestaa la rabaa. Dhinaca dowladnimadu naga jirto waa Soomaali heshiis ah oo dastuuray heshiis ku tahay iyo qaab doorashay heshiis ku tahay iyo awoodo ay heshiis ku tahay iyo siyaasad ay heshiis ku tahay in la keenaa la rabaa, oo uusan ruux hadda qasbi kara dadka Soomaaliyeed oo xoog ku maquunin karaana ma jiro. Sidaasaan dadka ugu celceliyaa. Marka saa darteed waxyaabaha hadda socdoo dhan kulligeed anigu waxaan u fadhiyaa geedaan u fadhiyaa. Geed maxaan taqaanaa? Waxaan aqaanaa amba dowlad goboleed ha joogo, ya ilaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka sa u dhaqmaan waa isku mid. Amba dowlad goboleeda joog amba dowlad federaal joog, haddaadba meel madax ka tahay waxaan dadkaagu ogolayn aad madaxda ka tahay meel ma gaarsiin kartid. Marka anigu waxaan fadhiyaa geed la yidhaahdo waxaan heshiis ku ahaynina dowlad kuma noqonaysaan. Waktigaas ka dhumine inta goorgoor tahay fadhiista oo xaajooda.
Heshiiye.
Dhaqanka Soomaaliga sida ah waxaa waa in la xaajoodo oo la isdhegaysto oo la isqadariyo oo ugu dambaystii la heshiiye waayo. Saasaa dhaqanka Soomaaliga ah.
Buuggaadana su-aalaan gadaal kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: jamhuuriyaddii koowaad waxay shaqaysay 9 sano, 60kii ilaa iyo 69kii. Jamhuuriyaddii labaadna waxay shaqaysay 20 sano ama 21 sano dadka qaar dhahaan. Waa dowladdii militariga. Jamhuuriyadda saddexaad hadda waxay shaqaynaysaa 25 sano. Dadka qaar, aqoon-yahanada qaar, waxay qabaan in la gaaray marxaladdii laga wada hadli lahaa jamhuuriyadda afraad sida Soomaaliya loogu dhisi lahaa. Adiga see u aragtaa mustaqbalka jamhuuriyadda saddexaad 25 sano kadib?
Horta markii aad soo hadal qaaday arrinta maraaxishii dowladnimada, markaa soo hadal qaaday, waxaa la rabaa in la fahmo mushkilada Soomaali haysata. Xaqiiqatan waxaa waaye mushkilada dastuurka Soomaaliga ayaa tusaale ka ah. Soomaaliya dastuurkii ugu horreeyey ee aftida loo qaaday 61-dii loo qaaday, 9 sano ka bacdi dastuurkaas waa la tuuray. Ciidamada militariga xukunkooda muddo 10 sano ah amba 9 sano ah, waa isku wada mid waxaas, ayay sharci darra dalka ku xukumayeen, dekereed dalka lagu xukumayay, dastuur ma lahayn dalka Soomaaliya. 79-kii, maya, 60, 79-ka haa, ay dastuur hanti wadaaga samaysteen oo kasoo horjeeda dhaqanka Soomaalida ah iyo diinta Soomaaliga kasoo horjeeda ay samaysteen. Kiina waa u shaqay waayo. 2000 muxuu ahaayeen markii la gaaray 1990-kii, markii la gaaray dastuur cusub ayaan samaynana yidhaahdeen. Dastuurkii ay sameeyeen waxay u noqdeen dastuurkii 60-kii la sameeyey ay u noqdeen. Intaas inay khalad ka shaqayhayeen
30 sano kadib waxaa loo laabtay 60.
Ayay qireen, soo maa?
Ha ha.
Laakiin adoon afti la qaadana dowladda dunta, dastuurka adoon la qaadan.
10 sano kabacdi axdiga Cartaan haddana samayn, waa 10 sano waay. 10 sano kabacdina axdiga Cartaan samayn. Axdiga Carta isaga oo sidiisi ah ayaa haddana la tuuray Imbagathi. Wax weyna lagama bedelin, laakiin ha la qaato asiga article ha laga bedelo lama dhihine, waaba la bedela, waa lasoo bilaaba haddana.
Mid guddi aa loo saaray, mid cusbaa la qoray.
Mid cusbaa la qoray. Isagana dastuurka Imbagathi ayaa la yidhahdaa. Dastuurka Imbagathi, axdiga kumeel gaarka Imbagathi, isagana markii lasoo gaaray 2012-ka haddana mid cusbaa la sameeyey. Dhammaantood heshiis laguma aha ilaa haddana, kii waa qabyo. Dowlad Ayaa qabyo ah oo hadda maalin kasta lagu muransan yahay, mogtahay.
Kii 12-kii aa qabyaa weli.
Waxaad ka arki kartaa marka sababta saas ay u dhacayso. Dadku waa dadki Soomaalida, waa dowladdii, shacbigu waa shacabkii, luqada isma bedelin, diinta isma bedelin. Isbedelkaas dastuurada iska bedelaya waxay tusaale ka tahay qolo kastaa marka ay timaado dastuurka waxay ka dhiganaysaa sida ayadu ay rabto markaas, kaanama ayadu ay weligeed joogayso, maaragta, ruuxa markaas jooga ma garata. Marka horta istiqraar la'aanta xagga heshiiska oo mabaadi'da guud ee dastuurka ahayd ka abuurmaysay waxayba ka muuqataa dastuurada Soomaalida la sameeyo iyo in laga heshiin lahay dastuurkii weli. In xataa la sameey lahay hay'adihii dastuuriga ahaa ay maxkamadaha ka mid tahay, maxkamadaha dastuuriga ay ka mid tahay. Ay ka mid tahay in la sameey layahay institutionadii dastuurka ilaali lahaa la sameey layahay. Marka hadda muranka haddii ay jiri lahayd dastuur heshiis lagu yahay, hadduu jiri lahay oo maxkamad dastuuri jiri lahayd, muran maba jireenba. Wixii la isku qabsadaa waxaa la dhihi lahaa maxkamadda hala geeyo, maxkamadda go'aanka gaari lahayd. Taas ma tahay? Laakiin maxkamaddiina lama samaynayo.
Dastuurkiina waa qabyo.
Heshiis laguma aha. Marka ma ii sheegi kartaa wax heshiis lagu noqon karo? Yani maxaa lagu heshiiyaa? Marka dadka kale mana xoog badna, dastuur ay heshiis ku yihiinna ma jiro. Marka see loo heshiiyaa? Marka qaabkaas qaabka dowladnimadu ku dhisanta maaha, absolutely. Waa saas. Marka laga hadlayo marka mustaqbalka Weydiisay, waxaa la yidhaahdo hadda u malay maayo inay waxay u baahan tahay horta daraasa xoog badan ay rabtaa taas.
Mustaqbalka Jamhuuriyadda saddexaad.
Arrintan ma aha isku soo bood ma aha. Maxaa yeelay nidaamka dimuqraadi oo doorasho majoritarian ah oo dadka xisbiga aqlabiyadda xukunka qabsanaya waa shaqay waaye, oo 9-ka sana lagu soo joogay xoog waa lagu shaqay waayey, military hal xisbi, isagana waxa waaye waqtiga militariga lasoo maray, 4.5 iyo nidaam federaal la qaatay waa lagu soo maray. Waxaasoo dhan kulligeed marka nidaam khaldanu ma jiro, nidaam saxahana ma jiro ee xukuumadeed, ogow. Taasaa dadku isku khaldayaan. Dadku waxay dembiga saarayaan nidaamka xukunka, qaabka dowladnimada loo dhisay ay dembiga saarayaan. Ma dembiga kaas ma aha. Maxaa jira adduunyada Ilaahay kala talis shaqeeyaa jira, dictatorship shaqeeyaa jira, ma jiro, oo weliba horumar gaarsiiyey. Lincoln aa kamid ah iyo mataqaanaa waa kamid ah kala talis u ahaa, dalkiisa meesha u gaarsiiyey waa la ogyahay. Waxaa kamid ah China kala talis waay, soo maha? Hal xisbi waa xukunyaa. Waxaa jira dimuqraadiya shaqaysa, waxaa jirta federaal shaqeeye, taas ma aho? Waxaasoo dhan waa jiraan. Marka nidaam khaldan iyo nidaam saxan uma jiree, sida nidaamkaas loogu dhaqmo waa loo apply garaya waay.
Dadka si u isticmaalayaan.
Sida loo isticmaala waa nidaamkaas. Marka Soomaalida nidaam kasta waa kusoo dhiishay, dhexday ka fasahadisa. Dimuqraadiyada waa lagu dheelay, kala taliska waa lagu dheelay, 4.5 waa lagu dheelay, dastuurka waa lagu dheelaa, maamulka waa lagu dheelayaa. Marka mushkiladu xagay ku jirtaa? Marka dadka Soomaalida siyaasiyiintooda markay hadlayaan waxay leeyihiin shacbigeena mushkilo ah, isagaa qabiil ah, isagaa jaahil ah, isagaa diin aan lahayn. Waxaasaa la akhriyaa. Marka waxaas waxa ka jira lama arko. Shacbi dembi lahu adduunyada Ilaahay ma jiro. Shacbi kastaahu adduunyada joogaahu shacbi dembi lama jiro. Shucuubtana wada qabaa'il waa, shucuub aan qabaa'il ahayna ma jirto, ethnic ay yihiin. Waxaas waa been waaye. Waxaa kaloo been ah 65 sano ka bacdi isticmaal keliyaan haysta. Waxaan wax ka samey weynay Ethiopia, waxaan wax ka samey weynay Talyaani iyo waxaan ka sameynay Maraykan iyo waxaasaa dowladda ajnabiyahan wax ka sameyn la'nahay. Ayadana waa been kaleeto. Maxaa jira adduunyada Ilaahay dowlado aan dowlado kasoo horjeeda qabin ma jirto Adduunyada ma jiraan.
jiraan.
Marka factorka dibadda ah oo mushkilada la saarayo iyo factorka gudaha oo shacbiga la saarayo mushkilada ah wax shaqaynaya ma aha. Mushkilada Soomaaliyeed waxaa sal ka ah hoggaan. Hoggaan ayaa laga rabaa inuu xalliyo mushkiladaha. Hadday mushkilada dalkiisa gudaha yihiin, asaa inuu ummadiisa inuu mideeyo asaa laga rabaa. Hadday mushkilad dibadda yihiin, asagaa laga rabaa diplomacy kasta inuu isticmaalo suu dalka uga badbaadi lahaa Faragelinta shisheeye iyo dhibaatada ay ku hay karta dowladaha ajnabiga ah, isagaa la rabaa inuu la diilgareeyo, soo ma? Ilaa dowlad kasta intuu joogta waxay qabtaa mushkilad dalkeeda gudaheeda ka jira, amba dhaqaale ah, amba bulsho ah, ma garata, amba amni ah. Yaa la falgala? Waxaa la falgala madax. Tan gudaha dibaddana yaa la falgala? Madax ayaa la falgasha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan aniga rabaa inaan u caddeeyo oon ugu celceliyo, dad shacbiga Soomaaliya ma khaldana, shucuubta ummadahu lamid yahay. Dowladaha ajnabiga ah ee Soomaaliya danta kale meel istaraatiiji ku taallaa iyaguna ma khaldana, maxaa yeelay adduunyada waxaa waaye meel dowladaha istaraatiijiga, meeshii istaraatiijiga ah lagu tartamaa. Soomaaliya waa lagu tartamaya, waana caadi. Siyaasadaha caalamkaa sidaa ku dhisan, ma garata? Iyagana saasay u samaysan yihiinba, lagama celi karo, lagama celi karo. Dad meel istaraatiijiga ku taalla waa lagu faragelinaya, waa lagu danayhaya. Meesha la rabo marka inay khaladku nooga jiro waxaa waaye hoggaan. Hoggaankuna madaxweyne keliya ma aha: hoggaan siyaasadeed, hoggaan waxgarad, hoggaan muxuu ahay institutiono, hoggaan level kasta leh ee Soomaaliyeed oo la falgala muxuu ahay challengeska amba taruntarooyinka dalka gudihiisa ka jira, oo dadkiisa mideeya oo ka shaqeeya mabaadi ay ku midoobaan ka shaqeeya, dibaddana la mucaamaltama, soo la mucaamaltamana dadka ka badbaasho, oo dowlad Soomaaliya oo dadka Soomaaliya ka dhexaysa sameeya. Taas ayaa waxaa waaye la rabaa in saa darteed kaasaa waxaan ku qoray. Marka aniga markaan 30 sano ka badan darsaayay arrimaha Soomaaliya, kitaabkayga ugu dambeeyey oo ah Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad madax aan caadi ahayn, madax caadi ah ma aha.
Exceptional leadership.
Exceptional leadership waxaa waa madax aan caadi ahayn, waa madax aan caadi ahayn, waxaa waa madax ummadda Soomaaliya miday karta, madax dadka u dhaxaysa, madax sharciga u hoggaansanta, madax dadka Soomaaliyeed dhaqaalihiisa hormaraysa, ma dadka Soomaaliyeed awoodda ay leeyihiin bannaanka soo dhigi karta waay, oo asagu aan wax dan gaara oo uusan ka lahayn, xoolana uusan boobayn, sharcigana uusan jebinayn. Saasaa marka waxaa u sameeyey tusaalooyin dadka dhalinyarada Soomaalida weliba gaar ahaan ay u arkaan, tusaalooyinkaas oo ah madax Soomaaliya waa jirtay oo noocaasa noqotay waqti, inkastoo waqti waqtiga ka bedelan yahay, haddana waqti ay soo mareenaa jirto oo madaxda Soomaaliyeed ayagoo oon xoola boobin, ayagoo oon sharciga jebinin, ayagoo oon dulmi samaynin, ayagoo oon dacwo loo qabanin, xukunka ka yimiday kana tegey, oo ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal ah, madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ra-iisul wasaaraha iyo Cabdullahi Ciise ayaa waxaan usoo qaatay tusaale, siiradoodana aan qoray, oo sida ay koo nabad qaba ay dalkooda u joogeen, ay u dhinteen ayagoo mataqaanaa aan dacwo loo qabinin oo sharciga jebinin, ayaan tusaale usoo qaatay. Marka waxaan dhahayaa madax Soomaaliyeed oo tusaale ahoo fiican way soo marta taariikhda Soomaaliyeed. Soomaalidana dembi ma laha, shacbigu dembi ma laha, ee madaxay u baahan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa focuska inaan awoodda inaan saarno sidee baa Soomaaliya ku heli lahayd madax u hogaamisaa marka 25 sano ka bacdi oo isku keen dadka Soomaaliyeed. Waxaana kow ka ah midnimada Soomaaliyeed dadka shaqeeya oo dadka Soomaaliyeed dowladda wada leeyihiin aa la rabaa in la keeno oo heshiis ay ku yihiin.
Dadka aniga su-aasha igu soo dhici karta marka waxaa waaye, exceptional leadership si ay Soomaaliya u hesho waxay u baahan tahay in lasoo saaro, yacni ama jaamacado hogaaminta lagu barto ama macaahid gaar ah, yacni investment ay u baahan tahay, maalgelin iyo in laga shaqeeyo in la helo hoggaan weliba dee waqtiga fog oo hadda diyaargarowga iyo dadka hoggaanka caalamka dadka waa la diyaariyaa, iskuulaadka laga soo bilaabaa diyaarinta, jaamacadaha lagu diyaariyaa, macaahid kaleeta iyo tababarooyin iyo waxbay qaataan. Taas waa midda tayada hogaaminta. Midii ta kaloo akhlaaqiga ahayd oo iimaanka ahayd oo qofka inuu yacni ku takrifalin awoodda ahayd lafteedana shaqo kale u baahan tahay. Marka exceptional leadership ama hoggaan aan caadi ahayn Soomaaliya sidee ku helay haddii aanan la maalgelinin oo laga shaqaynin in lasoo saaro?
Waa karta, laakiin horta waxay ka bilaabataa inta aan soo saarid la gaarinba, horta waxay ka bilaabataa in horta la fahmo mushkiladana meesha ay ku jirto. Hadda dadka waxaa loo fasiri jiray mushkiladayna, dadku waxay dhihi jireen qabiil, qabyaalad aa loogu celceli jiray, sooma? Marka waxaa la rabaa taasu inay been tahay in meel la saaro. Mujtamacan qabaa'il waa yahay, laakiin dadka ardada markaan wax bara waxaan ku idhahdaa saddex arrimaa jirta. Mujtamaca ruux kastoo Soomaaliya qabiil waa ka dhashay, muslimna waa yahay, Soomaalina waa yahay, saddexdaas soo ma aha?
Wax kaloo hadda sheegan kara maa jirta saddexdaas uu yahay.
Maya, saddex identity waaye oo
Labo shirkaa lagu yahay. Diinta shirkaa lagu yahay, wada muslimiinana soo maha? Adeeru diinta ha iga qaadanoo inta itiraa kitaabka anaa haystaa, adiga mushrikaa tahay, adiga gaalaa tahay, adiga munaafaqaa tahay, adiga laguma xil saarin arrintaas. Diinta way naga dhexaysaaye adeer, waxaad yeelaysaa adiguna Ilaahay caabud, aniguna Ilaahay aan caabudayaaye. Haddaad waxay dhaanta way bari kartaa, laakiin ha iharuufin, ma aragtay, oo ha idhihin waa gaalowday iyo waa bidcowday iyo waxaas shaqa adiga ku leedahay. Ama arko. Diinta waa naga dhexaysaa, dowladnimada waa naga dhexaysaa, saamiyaal simanaan nahay, ilaa muwaadiniinaan nahay, mugtahay, u siman xuquuqda iyo waajibaadkaas ma aho. Ha iga boobin dowladnimada, waa wada leenahay, shirkaan ku nahay, waa u simannahay dowladnimadan. Ha iga boobin labadaas, ha iga boobin dowladnimada. Qabiilkaa soo haray, iskuwa qabiil manihin ay adiga qabiilkaaga adiga deegaan uu leeyahay, kaaba qabiilaad leedihiin, deegaankiina ku ka aado. Maxaad ha soo gelin qabiilkaaga marka, diintaana ha soo gelinin, dowladnimadaana ha soo gelin. Maxaa u soo gelihin? Haddaad qabiilkaaga dowladnimada soo geliso, dowladnimada dowladda ka dhexaysa ma noqonayso. Marka dowlad aan wada leenahaad boobaysaa markaas. Markaasaa dartaaba qabiilkaaga ku hayso deegaankiisa.
Laakiin matalaadiina see loo xalinaa?
Yow soo dhexgelin, yow soo dhexgelin dowladnimadii. Yaa ma garat? Yow soo dhexgelin dowladnimadii. Waxaan ka hadlaynaa hadda mushkilada Soomaali taala. Aniga daraasada waxay ii sheegtay qabiilkii waa soo baxay, marka soo socda, soo socda, Villa Soomaaliya fadhiista. Villa Soomaaliya madaxweynaha jooga soo maha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya joogana dowladdiisii iyo isaga xukuumadda waa baxeen, ayagana qabiilkii jirida u fadhiisteen, qabiilkay u tageen, ilaa kaaba qabiilada sameeyaane asmaho. Qabiilkii tasha lahaay ayaa taladiis inta la iska dhaafaa kaaba qabiila loo samaynayo qabiilkii. Marka dowladdii waxay penetration ku samaysay, ay dhex gashay Qabiilkii ay dhex gashay, isa qabiilkii gudaha ka burburisa.
dhex gashay qabiilkii.
Qabiilkina waa soo baxay, dowladnimadii bartamaha u fadhiista. Marka lugahay isku duubteen. Marka qabiilkana ma dhaqaaqaayo, dowladnimadiina ma dhaqaaqayso. Waxayna way isfarageliyeen, soo maa? Waxaa la rabaa inaysan isfaragelin.
Soo Carabta kama soo bilaaban laakiin arrintaas. Soo Carabta kama soo bilaaban inay isfarageliyaan?
Maya, kama soo bilaab, weligeeda jirta.
May, in qabiilkii la yidhaahdo matalaadii dowladda.
Maya, waxaa jirta mithalaadka lama hadlayna. Waxaa jirta dowladdu waxay faragelin jirta mar kastoo dowladda Soomaaliyeed waxay faragelinaysa qabaa'ilka. Isticmaarkaa faragelinta ku bilaabay inuu sameeyo kaaba qabiilo, waa garad soo maa? Kaaba qabiil asagaa la shaqaysta. Marka faragelinta dowladda ay faragelinaysa arrimaha bulshada oo aan la isku daynayn iyo qabiilkii inta soo baxay isaguna madaxdii farageliyey iyo siyaasadda dowladda. Marka maba dhaqaaqi kartaba hadda, ma nuuxsan karto, maxaa yeele waa la isfarageliyey. War yaan la isfaragelinay, qabiilkana sidiisa ha loo haayo, ha loo ictiraafo deegaankiisa iyo dadkiisa iyo community isagoo hala ictiraafo. Dowladdina shirkaa lagu yahay, qabiil gaara yowsan Naga sheeganin, yowsan naga qabsanin.
sheeganin.
Saasaa horta Soomaaliya dowladdu noqon kartaa, waa garad soo maa? Saa darteed haddii dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed hadda isay u fikirayaan in la bedelaa rabaa, in horta la fahmo, horta waxgaradku horta inay fahmaan mushkiladaynu waa hoggaan. Hoggaanka aan caadiga ahayn waa hoggaan akhlaaq leh, qiyam leh, waa hoggaan sharciga u hoggaansamaya, waa hoggaan asagu wax gaar ah uu rabo aysan jirin, xoola ka tacbasho meesha inuu ka tacbada ma rabiyo, eex inuu ka shaqeeya ma rabiyo. Wuxuu rabaa mujtamaciisa iyo bulshadiisa inay dowlad noqdaan ayuu ka shaqeeyaya. Qaruurad jabtay inuu ruux kabi karaa la rabaa. Qaruurad markay jabto soo ma burburayso? Mujtamaca waa qaruurad jabta waayo. Qaruurada waxaa waa in ruux isku koolle yaqaana, waa inuu fanaan yahay. Marka fanaan isku koollay karaa la rabaa oo bulshadan kala burburtay oo dhaqanka looga dheelay oo shabaabku burburiyeen oo muxuu ahaa qabaa'ilku burburiyeen oo siyaasiyiintu dhaqanku ka halaabay, ruux waxaa la rabaa isku koollay kara oo isku hagaaji kara oo dowlad ka dhigi kara oo rajada usoo celi kara oo tusi kara mataqaanaa dhulkoo dhul barwaaqaa inuu yahay, oo mataqaanaa ay horumar gaari karaan dhaqaale, oo adduunyada la macaamiltami karaan. Waxaan ka warramaynaa aragt visionkaas horta la rabaa, aragtidaasaa la rabaa intaan la gaarin sidaa loo sameeyaa madaxa. Marka haddii madaxdaas Ilaahay keeno, say ku imaanaysa Ilaahaa og hadda xaaladda abuuran, ma garat? Haddii Ilaahay ummadda siiyo, ilaa ummado badanaa saas noqda, soo ma aha? Sangabur waa akhrisa, soo maaha? Ayagoo biyo cabaan haysan ayaa heerkaa soo gaareen, soo maaha? Xargaa gaarsiiyey. Xataa Rwanda oo aragta burburka ka dhacay, meeshay soo gaartay Hogaanaa gaarsiiyey, haas maaha?
94-tii.
Dadka qaar xataa ma ogey. Fiiri Etoobiya ayadoo tacbaan ah Meles Zenawi transformation xoog badan uu ku sameeyey. Marka dambe natiijada ugu dambeysa ay xumaatay lama rabe oo reerkiisu ay meesha qabsadeen marka laga hadlayo transformation Erdogana sameeyey, taas ma aho. Putin ayaa wuxuu sameeyey u hayaa, celiyey u hayaa Ruush inay noqdaan yani inaan la madax gaabsan oo ay jiritaankooda ay samaysmaan oo iska celiyaa, rag iska celiya. Fiiri meeshii ruux madaxuu yimaado, markuu yimaado asiga ayaa abuuraya ruux dad kaloo madaxa asaa abuuraa. Madaxda waxaa la yidhahdaa, madax waxaa la yidhahdaa madaxdii madax dhasha. Waxay abuuraysaa ruux madaxa oo sax u dad madaxda noqon kara asaa abuuraya, wasiiraha noqonaya aa soo baxaya, agaasimayaasha noqonaya, dalka dhammaa qiyamkiisa akhlaaqda isbedelaya. Annaasu calaa diini muluukihim ay naqaya. Marka dadku waa ku daysanayaan. Marka tusaale waa taas. Marka waxaa waaye dadka qaar waxay uga muuqan kartaa inay tahay ideal fikir yani oo ideal ah, laakiin idealkaasaa dowladnimada ku jirtaa. Haddaan la keenin madaxa dadka isku haysa oon reer hebelnimo aan dadka ku haruufin kuwana aan kusoo dhawaysan, Soomaaliya dowladnimadeeda khatara ku jirtaa.
Ustaad, anagoo kula qabaa in yani loo baahan yahay hoggaan wax saxo oo tiimka uu dhisaayo iyo dadka xafiisyada kala duwan oo muhiimka loo dhiibayo iyo yani ka dhiga dad xul ah oo miidii bulshada ah oo wax ka bedeli kara dowladnimadeena iyo muuqaalka ay leedahay. Laakiin su-aasha aan qabo waxa waaye, dadka noocaas ah spacekii waa ka xiran yahay. Teendhadaasaa la tagaa, teendhadana waa fahamsannahay businesska ka shaqeeyo waa in xildhibaan la laaluusho, in ama ganacsato ama yacni dowlado lacaga laga soo qaato malaayiin dollar. Dalkan saboolka ah oo 70% dadkiisa ay $1 iyo $2 inta u dhexaysa ku nool yihiin, yacni qof siyaasi uu malaayiin dollar ku bixiyo laaluush si uu xil u helo. Marka yacni qofkii decentiga ahaa ee akhlaaqda iyo qiyamka iyo tayada hogaamineed lahaa, yacni gamekaas game u ciyaari kara maaha, waa naftiisa uu uga baqayaa inuu dhex galo. Marka sidee macnaha hogaankii loo fursaddaas loo abuuri karaa?
Bay arrin dhib badan waaye. Laakiin aniga hadda waxaan ka warramaynaa marka dowladda aan ka hadlayna, ma ogtahay, situation hadda jira ayaa waxaan rabnaa horta fikir ahaan inay isbedesho haddaan ficilka la gaarin. Haddaad aragto ficil khaldan, haddaad aragto, waxaa ka horeeya fikir khaldan.
Sax, fikir ka horeeya.
Fikirkaa khaldan. Aniga hadda waxaa waaye waxaan xoogga saaraayo waxaa waaye oon ku celcelinayo waxaa waaye horta fikirku inuu naga khaldan yahay oo cala al aqal dhalinyarada aqoon-yahanada ahee adiga da'daada oo kala ah amba kuwa adiga xoogaa kaa waaweyn ku jiraan horta inay fahmaan inaan dowladnimo saatan ku imaanin, in waddadu khaldan tahay, waddadu inay naga khaldan tahay in la fahmo oo fikir ahaan horta loo saxmo oo la ogaado jidkaanu jidkii saxda ahayo dowladda aan ku tegayna ma aha. Marka aan tusaale dadka siinayo waxaan ku idhahdaa sahlan, yani dadku say u fahmaan, haddii dowladdu Xamar waxaa ka baxa laba wado, wadda waxay aadaa Afgooye, wadda kalena Balcad ay aadaa. Haddii dowladnimadu ay Afgooye jirto, baabuurka Soomaaliya wuxuu u raran yahay dhinaca Balcad. Balcad haddaa kusii socoto waa kasii fogaha dowladnimada ma ahe,
kuma soo dhawaanaysid.
Kuma soo dhawaanaysid. Marka dadka Soomaalida waxaan idhahdaa tusaale ahaan markii la yidhahdo, waxaan ku baabuur oo tacbaan oo aan soco karin ayaa dadka saaran yahay. Baabuurkuna waxaa waaye markuu xoogaa socdaa waa istaagaa, ma soconayo. Darawalaa marka wada baabuurkaa istaagay ceel Cafrid markuu tegay, meel dhow markuu tegay baabuurka istaagay, waa soco waayay. Dadka qoraxa ku dhacday marka waa dhibtoodeen. Markaase waxaa waaye waxay inta ku qaylsheen darawalka laga dejiyey baabuurka. Waxaa la yidhi, darawal fiican ma aha.
Darawal cusub hala keeno.
Darawal cusub waa la keenaa haddana. Darawal cusub isna xoogaa uu taataabtay, meel ka taataabtay, xoogaa uu dhaqaajiyey. Marka 1 kilomitir sii socda isagana asna baabuurka waa shaqay waaye. Dadka haddana waa qayliya, waa la deji. Marka qof ayaa qof lagu bedelaa, madaxa madax lagu bedelaa, darawalaa darawal lagu bedelaa. Institutionka dowladda ahay, baabuurka waa institutionkii mugtaa. Nin farsamo yaqaan ahoo institutionka hagaajina maaha. Baabuurku marka meel fog ma tegi karo.
Ciladihii ka ka hagaajiyo.
Baabuurku Meel fog ma tegi karo.
Si fiican.
Jidka ku socdana waa khaldan yahay. Dadkiina meeshaasay ka qaylahayaan oo ku rafaadsan yihiin.
Balcad laga rabo Afgooye u socdaa.
Marka waxaa la rabaa darawal makaaniga oo baabuurka horta xoogaa hagaajin kara, dadkana u sheegi kara waa soo dhunsannahay, Aan jidkii saxda ahay aadno.
Aan kala wareegno. Aadno.
Oo Afgooye aan aadno. U sheegi kara dadka marka, ku qanci kara dadka marka ay koo qanacsan oo baabuurka la hagaajiyey ayaa jidka Afgooye la aadaya. Marka madaxda markaan sheegaya waxaa waaye ruux intaas samay kara waay. Hadda jidku waa naga khaldan yahay, jidka hadda lagu socdaa dowlad
Exceptional leader oo intaas un noo sameeya.
Intaas unuu sameeyaa la rabaa. Marka jidka hadda lagu socdo, jidka dowladda lagu keena maxaa? Jid laislaaluushaayo oo lacag la xadaayo oo qabyaalad laga shaqeeyahaayo, jidkaas jidka dowladnimada lagu gaarayo maba ah, absolutely. Marka hadda waxaan rabnaa in waxgaradka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed inay siyaasiyiintu ha iska dambeeyaan hadda oo hadda ku nacfinaya dowladnimada oo saas ay ugu badisee, bal waxgaradka Soomaaliyeed iyo dadka shacbiga inay fahmaan mushkiladana haystaa ay tahay mushkilad hoggaan, aysan mushkilad shacbi ahayn, mushkilad dowlad ajnabiya inaysan ahayn. Mushkiladu waa hoggaan jidkana tusisa oo dadka qancisa oo institutionka hagaajisa oo caalamka la macaamiltanta. Hogaankaasaa la iska baahanya asagoo ku imaanayaahu intaan la gaarin horta in loo baahan yahay in lagu qancaa la rabaa. Markaa kabacdi waxaa la fiirahayaa kuwa madaxda rabaa inay noqdaan yaa ugu roon. Hadda ma ogtahay ruuxii haddaad weysa ruuxii 100% saas samayn lahay, waxaad fiirahaya ha islaalushaan hadday rabaan, waxay kusab bal yaa ugu roono oo laga yaabo inuu intaas fahmi karo.
Akhafu dararayn.
Ayaa la fiirihaa, soo maaha? Tartiibaa loo saxayaa maalin hal maalin hal maalin wax ma saxmaane, laakiin waxaa muhiima jidku inuu khaldan yahay horta in la fahmo, taasaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, talooyinkaas iyo falanqeyntaas. Waxaana rajaynayaa buugga in nuquladiisa la keena Xamar, dadka aqoon-yahanada akhristaan ay ka faa'iidaystaan. Maamul Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastigan iyo podcastiyadana kale waxaad ka daawan kartaan kana dhageysan kartaan baraha aan ku leenahay bulshada iyo website-keena.